Waxaanu qaybtan ku eegi doonaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo waraysi cusub oo uu bixiyey farta kusii fiiqay Soomaalida Minnesota, islamarkaana xitaa kusoo daray kuwa ku nool Bariga Afrika. Sida aad la socotaana, Soomaalida Maraykanka guud ahaan ayaa imika wajahaysa weerar wadareed uga imanaya nidaamka cunsurikiilka ah ee haatan dalka ka dhisaalan ee uu horkaco kaabe Donald Trump oo noqday geed fadhiga cusub ee Ku Klux Klan. Yeelkeeda, Soomaalida ayaa difaac kumeel gaar ah iminka gashay, balse waxaa jira dad farakutiris ah oo kasoo muuqday safka dadka weerarka hooshka ah Soomaalida ku haya, balse iyaguna Soomaali ah. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kamid ah Soomaalida Minnesota oo ah dhexroorka uu weerarkan ugu badnay iminka ku foogan yahay ayaa waraysi hore oo uu siiyey majalada New York Times lagu dhaliilay inuu xaalka uga sii yaro daray oo uu shoolada ku dallacay Soomaalida. Balse haatan oo uu mar kale waraysi siiyey The Undertow, wuxuu runtii ilaa xad bilowgii ku difaacay Soomaalida, isagoo Madaxweyne Trump ku eedeeyey inuu xaaladda wadareeyey oo uu xasarad cusub abuuray, islamarkaana aan waxba xeerin waxna kala saarin, maadaama ay jiraan Soomaali badan oo aflaxday, kuwaasoo ku jira majaal kasta oo xirfadeed, min dhakhtar, ilka kaale, kalkaaliye, macalin, aqoon-yahan ilaa ganacsade, nadiifiye, tagsiile iyo wixii lamid ah. Walow uu mar dhexe sidoo kale u qiray in wixii uu Trump Soomaalida ka sheegay aanay wada been ahayn. Wuxuuna weliba ku baaqay in lasii qodo arrintan oo lasoo saaro khaladaad iyo dembiye kale oo ay dhici karto inay weli qarsoon yihiin oo ay Soomaalidu galeen, khaasatan dhinacyada guryaha, carruurta jiran iyo wixii lamid ah, isagoona weliba soo jeediyey in arrimahan hadda kadib si aad ah lagaga feejignaado. Yeelkeeda, mar la weydiiyey bal inuu sharaxo sababta ay waxaanay ku dhaceen, ayuunbuu kas iyo kama tii ay ka tahayba wuxuu mar qura qaaday weerar basbeel ah isagoo ku jeestay Soomaalida. Waxaanu ku furfurtay inuu 40 sannadood ka badan wax ka qorayay nidaamka Soomaalida, wuxuuna farta ku goday inuu bucda dhibaatadu ay tahay Soomaalida oo kadib burburkii la soo baxday caqliyad anaani ah oo ku dhisaalan sidee keligay ku noolaadaa oo ay tayda oo qurihi u taaqtaaqdaa marka uu meesha ka baxay nidaamkii dhexe iyo qandaraaskii bulshadu, isagoo soo xigtay aragtidii Hobbesian rule ee uu hindisay filosoofkii Ingiriiska ahaa ee cahdiyadii dhexe noolaa ee Thomas Hobbes, gaar ahaan qaybtii War of All Against All, oo ka dhigan nin walbow madaxaaga mayrax ku duubo. Waxaanu intaa raaciyey in Soomaalida ay halkaa kala soo baxday dhaqan leexsan oo gaafmeer ah oo aan fahmi karaynin amaba aan ixtiraamaynin xeerarka guud ee bulshada iyo danaha ka dhexeeya, oo ay taasi deeto qofka Soomaaliga ah ka dhigtay mid dhaqan ahaan iyo anshax ahaanba musuq ah oo dhexda ka boloolsan, taasoo saameyn weyn ku leh, buu yidhi, Soomaalida dalkii kasoo dalowday ee qurbaha timi iyo xitaa kuwa weli halkaa ku harsan ee qaran joogta ah. Waxayse ugu sii darnayd xilli ay awalba Soomaalida Maraykanku weerarka wadaraysan ee haysta ay la yaabanaayeen uu waraysigan indhihii dunida kula soo jeediyey brofesorku Soomaalida ku dhaqan Bariga Afrika, oo ay dabcan ugu horeeyaan kuwa ku nool ama ganacsiyada ku haysta dalka Kenya, isagoo leh:
The country. I was just there in East Africa recently.
Waan xagaagii dhowaa tegay Bariga Africa, waxaadna arki kartaa inay dadku diiradda saarayaan uun danahooda gaarka ah, wax kasta oo ay ugu kacdo ama ku qaadataba, isagoo aan tixgelinaynin xeerarka, sharciyada iyo dhaqanka. Waxaanu intaa raacinayaa inay iyagu Maraykanka ku qabteen aqoon isweydaarsi ku saabsan halisaha la iman kara hanka ku jira dad badan oo Soomaali ah oo xambaarsan aragtida ah inuu qofku qaato wixii gacantiisa soo gala oo uu dantiisa uun ka fikiro, taasoo uu ku tilmaamay arrin walaac leh. Ugu dambayntiina, doodan brofesorku waxay leedahay laba iimood oo ay ahayd inuu ka fikiro. Kow, khalad ma aha in ummadda loo sheego wixii ka qalloocan oo la haydaarteeyo si ay isu saxdo, laakiin markaad af qalaad oo aanay badiyaaba fahmaynin iimihii iyo eedihii loo qabay uun ku faafiso, waxay taasi u ekaanaysaa weerare, waano noqon mayso, waayo markaas waxaad la hadlaysaa duul kale oo aan u turaynin Soomaalida amaba weerar ku ah, sida iminka ka jirta Maraykanka. Laba, in dooda lagu soo daro Soomaalida joogta dalalka kale ee caalamka waxay keenaysaa in halkaa Soomaalida iyana lagu beegsado, khaasatan Kenya oo kale oo ah dal aanay ka jirin daahfurnaan sidaa usii ridan, horaanna ayba ka socdaan dooda ay dhiseen qowmiyaadka aaminsan inay iyagu Kenyadaba yihiin ama leeyihiin, sida Kikuuyada oo gunuunuc ka qaba halka ay ka timaado hantida faraha badan ee Soomaalida oo ay ku tilmaameen mid lagu keenay qaab burcadbadeednimo ah, musuq iyo wixii lamid ah, taasoo marka dambe sahli karta in qaab dowladeed lagu hunguriyeeyo xoolaha Soomaalida ee halkaa yaala. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.